Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma waafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 32aad ee suuratu Nuur. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: waankixuu alayaama minkum walsaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: waankixuu, u guuriya, alayaama, kuwii aan guryaha lahayn oo minkum idinka idinka mid ah. Alayaama waa jamcu ayim, waana man laa zawja lah, rag iyo dumarba. Waa cidda aan reer lahayn een mutasawijka ahayn ayaa la ydhaha ayim, waana isku mid xagga ragga iyo xagga dumarka labadaba. Ciddii aan reer lahayn oo dhan baa lagu idlaaqaa ayim. Allah waxa uu yidhi isagoo la hadlayo oo amar siinaya awliyaau lumuur, dadkii waxa weeyaan ubadka arrinkooda iyo taladooda hayay ee weliyul amriga u ahaa, iyadoo la amraayo ayaa Rabbi waxa uu yihi: wa ankixuu, u guuriya, al ayaamaa, kuwii aan guryaha lahayn ee aan reeraha lahayn, rag iyo dumarba u guuriya, minkum xaalay idinka idinka mid yihiin kuwaasi. Marka waa al axraaru waalxaraa'ir, waa raggii iyo dumarkii xorta ahaa ee aan guryaha lahayn ayaa u guuriya la leeyahay. Wasaalixiina, kuwa wanaagsanna u guuriya oo min cibaadikum, addoommadiinna ragga ah ka mida, iyo wa imaa'ikum, addoommadiinna dumarka ah. Waxaa kalood u guurisaan addoommadiinna aada idinku mulkidaan, ragga iyo dumarka labadaba. Kaasina waa amrun lisaada, dadkii saadada ahaa ee addoommada lahaa ayaa la leeyahay addoommadiinna kuwooda wanaagsan u guuriya. In yakuunuu, hadday ahaadeen kuwa aan waxa weeyaan guursan ee xorta ah rag iyo dumarba, in yakuunuu, haddii ay ahaadeen, fuqaraa'a, kuwa fuqaraa oon waxba haysan, yugnihim Allah, Ilaahay baa ka deeqaya oo ka kaafinaya, min fadlih, deeqdiisa iyo dheeraadkiisa ayaa Ilaahay ka kaafinaya. Wallaahu, Ilaahayna, waasicun, waa mid ballaadhan oo deeqdiisu ay waasic tahay, caliimun, oo cilmi badan. Aayaddan waxaa laga qaadanayaa dee awlaaddii iyo ubadkii, habla iyo inama labadaba, wixii aan guursan inay guursadaanna awood iyo itaal aan u hayn ee waalidkoodu ay karaan inay u guuriyaan in loo guuriyo. Waayo arrintaasi waxay sababaysaa dadku inay xumaanta iyo dhaqan xumada kaga dhowrsoonaadaan, inay guur xalaale helaan. Waxaa la tilmaamay raggii guursanayey ee iyaga xilku u saaraa, meher hadday noqoto iyo mariin hadday noqoto iyo nafaqo iyo masruufba, waxa weeyaan dee iyagaa xilku saaran yahay. Laakiin haddii xoolo la'aan iyo caydhnimo ay ka cawdaan, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala u ballan qaaday inuu deeqdiisa iyo galladiisa ka kaafinayo. Laakiin iqnaaga uu qani yeelayo aayaddan waa la idlaaqay, yugnihim allahu min fadlih. Laakiin idlaaqa aayaddan waxaa lagu qaydayaa aayaddii kale, suuratu Tawba, waa in shaaa. Waayo aayadda Alla waxa uu ku yidhi: wain khiftum caylatan fasawfa yugniikum allahu min fadlihi in shaa. Haddaad caydhnimo iyo faqri ka baqataan, Ilaah baa idinka kaafinaya deeqdiisa iyo dheeraadkiisa, waase haddii uu doono. Mashiicada Rabbay ku xidhan tahay, haddii aanu doonin dee idinka kaafin maayo. Wa ankixuu, u guuriya, al ayaama, kuwii aan guryaha lahayn oo minkum idinka idinka mid a, ama minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, Kuwaa u guuriya, waa raggii iyo dumarkiiba, alaxraaru waalxaraa'ir. Wasaalixiina, kuwa wanaagsanna u guuriya oo min cibaadikum addoommadiinna raggaa ah iyo wa imaa'ikum addoommadiinna dumarka ah. In yakuunuu, haddii ay ahaadeen fuqaraa'a, hadday yihiin fuqaraa'a kuwa caydha oo waxa weeyaan aan waxba haysan, yugnihim allaahu, Ilaahay baa ka kaafinaya, min fadlih, deeqdiisaa Ilaahay ka kaafinaya. Wallaahu Ilaahayna waasicun, waa mid ballaadhan oo deeqdiisu ay waasic tahay, caliimun oo cilmi badan. Walyastacfif, ha dhowrsoonaadaan, aladiina kuwa laa yajiduuna aan helay nikaaxan, ay maa yankixuuna bihi, waxay ku guursadaan. Kuwa aan helayn waxay ku guursadaan ha dhowrsoonaadaan oo ha sabraan, xataa yugniyahum allaahu, ilaa Ilaahay uu ka kaafinayo, min fadlihi, dheeraadkiisa iyo deeqdiisa. Inta Ilaahay wax siinayo ha sabraan. Waaladiina kuwa yabtaguuna dalbanaya alkitaaba, qoraalka, in wax la kala qorto si ay u xoroobaan kuwa dalbanaya, oo mimaa kuwii ka mida malakad ay hanatay aymaanukum midigyadiinnu, kuwa qoraalka dalbanaya ee addoommadiinna ka mid ah, fakaatibuuhum, wax la qorta, oo qoraalkaa ay dalbanayaan in xoolo mucayana ay ku xoroobaan oo a kala qorataan, wax la qorta oo mukaatabadaa u sameeya. Waase in calimtum, haddii aad ku ogaataan, fiihim dhexdooda khayraa, khayr, khayr diineed haddaad ku og tihiin, oo haddii laysleeyahay dee markuu xoroobo ayuu xumaan u banbixi, dee markaa addoonnimada in lagu hayaaba khayr badan. Marka diin ahaan waa in khayr lagu og yahay oo fasaadan looga baqayn. Adduunye ahaanna waa in khayr lagu og yaho, dee qof shaqaysan kara oo taladiisa maamulan kara oo xoolaha lagu qoray inuu ku xoroobo iska bixin kara waa inuu yahay. Haddii kale addoonnimadiisaa loo daynayaa. Wa aatuuhum, siiya kuwa addoommada ee mukaatabada aad wax la qorateen, waxaad siisaan min maali illaah, Ilaahay maalkiisa wax ka siiya, alladii maalkaas oo aataakum Allaahuu idin siiyey wax ka siiya, oo ama xoolihii aad kala qorateen inay ku xoroobaan wax ka dhima, amase faralaab siiya waxay ku shaqo tagaan si ay isaga gudaan wixii lagu qoray. Walaa tukrihuu, ha ku khasbina, fatayaatikum, hablihiinna addoommadeed leedihiin ha ku khasbina, cala albigaa, zinada ha ku khasbina. In aradna, haddii ay doonaan, taxasunaa, dhowrsoonaan haddii ay doonaan. Litabtaguu, waa cillada cadamulikraah, yacni ha ugu khasbina zino addoommadiinnii. Litabtaguu, si aad waxa weeyaan ugu raadsataan zinadaa aad ku khasbaysaan, carada alxayaati addunyaa, carada alxayaati addunyaa, nolosha tan adduunyadee liidata dheefteed iyo dhaldhalaalkeeda si aad ugu dalbataan oo ugu doonataan. Oo macnaha idinkoo dheef adduunyo doonaya addoommadiinnii inay soo sinaystaan oo shaqo soo kasbadaan iyagoo farjigooda iyo xumaan ku doonanaya adduunyada ama shaqada, taa ha ku khasbina. Waman yukrihunna, ruuxa addoommadaa ku khasba zinada, fa ina Allaha Ilaahay min bacdi ikraahihinna, khasbiddaa zinada lagu khasbay addoommada dabadeed, ghafuurun, Ilaahay waa mid u dembi dhaafis badan oo ka dhaafaya, raxiimun, una naxariisanaya. Walaqad anzalnaa, wallaahi laqad anzalnaa, waxaanu soo dejinnay oo ilaykum idinkaanu idinku soo dejinnay, aayaatin, aayaad baanu idinku soo dejinnay, aayaadkaasoo mubayinaatin, wax kala caddaynaya ama iyagu cadcad. Wa mathala, iyo tusaale ayaanu idiin soo dejinnay, tusaale cajiib oo lagu cibro qaato ayaanu idiin soo dejinnay. Tusaalahaasoo min aladiina, min jinsi amhaali aladiina, kuwii tusaalayaashoodii mid la jinsi oo la mida ah, kuwaasoo khalow tegay min qablikum, idinka hortiin. Waxaanu idiin soo dejinnay tusaale lagu cibro qaato Oo la jinsiya ama lamida tusaalayaashii kuwii idinka horreeyey aanu waxa weeyaan soo maray. Iyo wa mawcidatan, waane ayaanu idiin soo dejinnay, waanadaasoo lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqa u sugnaatay. Allaahu Ilaahay nuuru samaawaati, cirarka nuurkooda weeyaan, iyo walardi, dhulalkaba nuurkooda, oo cir iyo dhul iyo inta u dhaxaysaba wixii nuur yaallaa dee Ilaahay waa nuurka u dhigay oo waa nuur Ilaahay. Ama Allaahu Ilaahay nuuru samaawaati waalardi ay munawiruhumaa, waa ka nuurinaya ee iftiiminaya cirka iyo dhulkaba. Mathalu nuurihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurkiisa sifadiisa ama xaaladiisa iyo tilmaantiisu waxa weeyi ka mishkaatin, waa sidii daaqadoo kale, daaqadaasoo fiihaa dhexdeeda uu ku sugan yahay misbaaxun, faynuus iftiimaya uu ku jiro. Almisbaaxu, faynuuskaa iftiimaya ee baxayaana, fii zujaajatin, quraarad dhexdeed ayaa uu ku sugan yahay. Azujaajatu, quraaraduna, ka'annahaa waxaabad mooddaa quraaraddaasi kowkabun, xidig baabad mooddaa, xidiga oo duriyun iftiin badan, ay shadiidu linaara, ama duriyun yacni waxa weeyaan jawhar ama luul loo nisbeeyey sida uu ifayo ee uu dhalaalayo, yacni sida macaadinta luulka iyo jawaahirta u wirwirayo oo u dhalaalaya. Maqsuudku waa un shadiid linaara, aada u ifayo oo iftiin badan. Kaannahaa waxaabad moodaa quraaradaasina kowkabun, xidig baabad moodaa, xidiga oo duriyun ay shadiidu linaara, aada u iftiin badan oo u ifaya. Yuuqadu, waxaa laga shidayaa faynuuska ifaya ee iftiimaya, waxaa laga shidayaa min shajaratin ay min zayti shajaratin, geed saliideed ayaa laga shidayaa, geeddaasoo mubaarakatin la barakeeyey, geeddaasoo zaytuunatin zaytuun ah, geeddaa barakaysanee zaytuunka ahoo laa sharqiyatin, mid cadeedka soo bax ama bari loo nisbeeyey aan ahayn, walaa gharbiyatin, mid cadeed dhac ama galbeed loo nisbeeyeyna aan ahayn. Yakaadu, waxaabuu ku siganayaa ama ku dhow yahay zaytuhaa, geeddaa barakaysan saliiddeedu waxaabay ku siganaysaa oo ku dhowdahay yudii'u, zaydkaa zaytu zaytuunku inuu iftiimo, iskii u iftiimo. Walow lam tamsashu, yaanay taabaninbe e naarun dabba, dabba yaanu taabanin oo dabba yaan lagu shidine, saliiddu iskeed inay u iftiintoy u dhalaasho ayay kuba dhowdahay. Nuurun waa iftiin calaa nuurin, nuur korkii ahaaday, ama calaada bimacnaa maca ka dhigo, waxaad tidhaa nuurun waa iftiin calaa nuurin maca nuurin, iftiin la jirkii ahaaday, macnaha waa nuur nuur la socda. Oo muraadku kolkaa wuxuu noqonayaa waa nuuru zayti maca nuuri nnaari, zaytu zaytuunka yacni dhalaalka badan nuurkii saliiddaasi waxa uu weheliyaa nuurkii dabka lagu shiday. Marka waa nuur nuur la socda ama iftiin iftiin la socda. Yahdi illaahu, Ilaahay waxa uu ku hanuuninayaa linuurih, nuurkiisa Alle wuxuu ku hanuuninayaa man yashaa, cidda uu doono. Wayadribu allaahu, waxaanuu Ilaahay u caddaynayaa alamhaala, tusaalayaasha, linnaasi, dadka ayuu u caddaynayaa. Wallaahu Ilaahayna bikulli shay, wax walba caliimun, waa kii u ogaal badan. Fii buyuutin, haddaba nuurkaasi halkuu ka baxayaa? Fii buyuutin, guryo dhexdood ayaa iftiinkaa iyo nuurkaasi ka baxaya. Guryahaasoo adina allaahu, Ilaahay oggolaaday ama amray an turfaca, in la kor yeelo, oo hadday dhismo tahay iyo hadday daryeel tahay iyo hadday cilmi iyo cibaado lagu camiro tahayba, si walba in loo kor yeelo Ilaahay oggolaaday oo uu amray. Oo wayudkara, iyo in lagu xuso Alla uu oggolaaday ama amray fiihaa guryaha dhexdooda ismuhu, Magiciisa in lagu xusana Alla uu idmay oo u oggolaaday. Yusabbixu waxa u tasbiixsanaya lahu Rabbi ama u tukanaya, waayo tasbiixda bimacna salaana waa lagu idlaaqaa. Marka yusabbixu lahu, Alle waxa u tukanaya amase u tasbiixsanaya oo xumaan oo dhan ka nasahaya, fiihaa guryaha dhexdooda Rabbi waxaa ugu tasbiixsanaya ama ugu tukanaya bilguduwi gellinka hore iyo wal aasaali gellin dambeedkaba rijaalun, rag baa halkaa cibaado ugu camiraya oo ugu tukanaya uguna tasbiixsanaya. Markaa fii buyuutin waxaynu ku tacalluqinay nuurkaa hore oo nuurkaa baxayee la soo tilmaamay guryo dhexdood buu ka baxayaa, waa masaajidii Ilaahay. Waxaa kaloo bannaan tacalluqa jaara majruurka fii buyuutin yusabbixuda dambaba inaad tacalluqeeda ka dhigto, oo kolkaa waxay noqonaysaa yusabbixu lahu, Ilaahay waxaa u tasbiixsada fii buyuutin guryo dhexdooda Rabbi waxa ugu tasbiixsada ama ugu tukada, guryahaasoo adina Allaahu Ilaahay amray ama uu oggolaaday an turfaca in la kor yeelo oo wayudkara lagu xuso fiihaa guryaha dhexdooda ismuhu, Ilaahay magaciisa lagu xuso. Halkaa waxa Alle ugu tasbiixsada rijaalun, marka waa faacilku xagga dambe, rag baa ugu tasbiixsada. Bilguduwi waalaasaal, gellinka hore iyo gellinka dambaba halkaa guryaha qiimaha iyo sharafkaa leh rag baa Ilaahay ku caabuda oo ugu tukada uguna tasbiixsada. Haadihi alaayaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaadka hore wuxuu ku tilmaamay, sidaynu horeba u xusnay, in awliyaau lumuurkii la amrayo dadkii aan guryaha lahayn ee dhallinyarta ahaa ee rag iyo dumarba lahaa in loo guuriyo. Xadiidkii Ibnu Mascuudna nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj, faman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaaun. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo da'yartii iyo dhallinyartii u dhawaaqaya oo u yeedhaya: dhallinyartiiyey, ruuxa idinka idinka mid ee guur awoodaa ha guursado, waayo guurku isagaa indhahana u laabitaan badan, xubinta tarankana u ilaalin badan. Markaa qofkii dhallinyara ee awoodaa ha guursado, kii kari waayaana dee soomka ha laasimo, waayo isagaa dhufaan u ah oo shahwada iyo dareenkiisa jabinaya oo hoos u dhigaya. Marka amarkaas awliyaa-ul umuurkiina la siiyey, dhallinyartii iyo dadkii da'yarta ahaana la siiyey, axkaamta amarkaasi waa kala duwanaanaysaa oo dee mar waajib bay noqonaysaa, mar waxay noqonaysaa shay iska manduub oo sunno ah, hadba waa qof walba iyo xaaladiisa. Oo culimmadu waxay yidhaahdaan ruuxu haddii ay baahina hayse awoodna uu leeyahay wuu ku waajibayaa si uu naftiisa dee fitno iyo dhibaato inuu ku dhaco ugaga dhowro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markii uu amray in dadka mas'uulka ka ah awliyaa-ul umuurkii dee ubadka arrinkooda hayay inay u guuriyaan kolkii la amray, sidoo kale kuwii saadada ahaa ee addoommada lahaa rag iyo dumarba iyaguna addoommadooda kuwooda wanaagsan inay u guuriyaan kolkii la amray, ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayadda ka dambaysana wuxuu ku tilmaamay haddii aan dadkii dee aanay awoodi karayn waxay ku guursadaan, dee inay sabraan intay helayaan waxay ku guursadaan. Waayo guurku waa mas'uuliyad iyo xil ku fuulaya. Markaa dee gabadha waxaad ku mehersanaysay iyo waxaad ku masruufaysay iyo hoygaad geysanaysay intuba waa waajibaad ku fuulaya. Marka inaad guursataa waa arrin muhiim oo munaasaba, laakiin waxaa ka horraysa dee awooddeediina inaad leedaho dee gabadhii aad daryeeli karto oo agtaada aanay ku dayacmayn. Haddii kale waa inaad sabirto intaad awood iyo itaal u helayso. Waxaa fawaa'idka aayaadka ka mid ah Allahu subxaanahu wa tacaala dayaqa asbaaba alriqi bilxarb wa wasaca asbaaba alcitqi wa xada calayh. Asbaabta addoonnimada qofku addoon ku noqdo waa la cidhiidhiyey, lama ballaadhin. Waxaa lagu gaar yeelay dagaalka gaalo kolka lala dagaalamayo Dee ciddii waxa weeyaan xoog iyo cudud lagaga soo qabsada gaalada ayaa la addoonsanayaa. Marka asbaabtii wax lagu addoonsanayey aad baa loo koobay, oo waa uun jihaadka iyo dagaalka wixii gaalo lagaga soo qabsado. Laakiin xoraynta albaabadeedii waa la ballaadhiyey oo waa la waasiciyey, waana lagu dhiirigeliyey dadka. In badanoo kafaaraadka lagu kafaara guto ka midana cidqu raqabaa ka mid ah. Kafaaraadkii, yacni qatligii iyo dihaarkii iyo waxyaaba badan oo ka mid ah, waxa weeyaan dee cidqu raqaba waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu kafaara guto. Waa nooc dhiirigelina in cidqiga iyo xoraynta la farabadiyo. Marka halkanna waxaa ka mid ah waxyaabaha addoommadii ay ku xoroobayaan waxaa la yidhaha mukaatabada. Mukaatabadu waxa weeye waa addoonkii oo yidhaahda intaa waxa weeyaan dee mablaq mucayana intaynu kala qoranno aan xorowno, aan sidaa ku xoroobo. Markaa sayidkiibaa addoonka ku odhanaya, waa si fiicane, waxa weeyaan waxaan kuu qoray inaad 1000 dirham bixiso tusaale ahaan. 1000-kaa dirham kolkaad bixiso dee xor baa tahay, faanta xor. Marka macnaha waxaa dee lagu qoray oo qoortiisa lagu waajibiyey mablaqa maalkaa inuu bixiyo, kolkuu bixiyana uu xoroobayo. Mukaatabadu waa taa. Marka mukaatabadii markii shay sharciga oo dee waxa weeyaan mashruuca laga dhigay, haddana dadkii asyaadda ahaa ama saadadii waxa la amray inay xoolahoodii addoommadii wax ka siiyaan, oo ama wixii ay ku qoreenay yidhaahdeen bixiya ay wax ka dhimaan, ama se xoolo ay ku shaqo tagaan horta gacanta ay faralaab siiyaan si ay dee u soo shaqaystaan oo xoolihii ay isaga gudaan. Marka taa lafteedu dee waa shay min atacaawuni cala albiri wataqwa, oo in qofkii lagu saacido sidii u xoroobi lahaa xoolana u heli lahaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u diiday kuwa saadadee addoommada leh inay hablaha addoommada iyagu mulkiyaan inay ku khasbaan inay soo sinaystaan si ay adduun iyo lacag ugu keenaan, oo waxa weeyaan farjigoodii inay ku shaqaystaan oy lacag ugu keenaan. Sayidku inuu addoontiisii amarkaa siiyo sidii Cabdillaahi bnu Ubay ibnu Saluul munaafiqii weynaa uu samayn jiray oo kale waa loo diiday, waana dhaqankii jaahiliyadii horey ahayd. In aradna taxasunan shardigani mafhuum ma leh oo looma jeedo walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaayi in aradna taxasunan, hablihiinni addoommada ahaa zinaha ku khasbina hadday iyagu doonaan inay dhowrsoonaadaan oonay zina doonayn, idinku ha ku khasbina. Laga fahmi maayo hadday si aanay dhowrsoonaan doonayn waad ku khasbi kartaan, muraadku ma aha, oo shardigaasi wax mafhuumulmukhaalafo laga fahmayo ma leh. Laakiin in aradna taxasunan, Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa haadihi aliraadatu hiya maxalu likraah. Iraadadan la leeyahay hadday dhowrsoonaan doonaan iyagu zinaha ku qasbina, maxalka iyo meesha khasbiddu ay imanaysaaba waa iraadadan, oo markay iyagu dhowrsoonaan doonaan baa la leeyahay idinku ha ku khasbina inay gogoldhaaf iyo zina u socdaan. Laakiin iyagu haddaanay dhowrsoonaanba doonin, dee markaa khasabba looma baahnee, iyagaa rabitaankooda ku raadsanaya zinada. Laakiin goorta la leeyahay waar ha khasbina waa goorma? Waa markay iyagu dhowrsoonaanta doonayaan. Maxalul ikraahu markaasunbuu dhici karaa, haddii kale lama tasawuri karaba ikraah, waayo addoon iyaduba doonaysa inay soo meeraysato ay soo sinaysato, dee ikraahba uma baahna, iyada ikhtiyaarkeeda ku doonanaysa. Laakiin ta la leeyahay ha khasbina waa tan dhowrsoonaanta doonaysa. Markaa sidaa darteed buu Jalaaleyn ku odhanayaa haadihi aliraada hiya maxalu likraah, waa halka laga tasawurayo suurada ikraahu waa marka iyagu dhowrsoonaan doonayaan. Kolkaasaa la leeyahay war ha khasbina ee faraha ka qaada. Haddii la khasbana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u ballanqaaday inuu u dembi dhaafayo, waayo dee waa mukrahaad lagu khasbay iyagoon doonayn oo aan rabin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu soo dejiyey aayaad cadcad lagu waantoobo oo wax lagu qaato oo cid walba u cad oon caad ka saaray. Waxaa kaloo Rabbi tilmaamay inuu soo dejiyey wamathala, tusaale cajiiba oo lagu cibro qaato, sida qisadii Caaisha markii la tuhmay ee Ilaahayna uu beri yeelay. Waayo waxay ahayd qiso cajo badan oo mudan in lagu cibro qaato oo lagu waantoobo, waana qisadii dee qisatul ifki ee Caaisha lagu sameeyey. Qisadaasi markaa waxay la jinsi tahay Qisaskii cajabta badnaa ee iyaguna dadkii hore soo maray, sida Yuusuf iyo Maryama. Waayo Nebi Yuusuf calayhi salaam dee zinaa lagu tuhmay, ilaahayna waa ka beri yeelay. Maryama markii Ciise ay qaaday biduuni abin zinaa lagu tuhmay, ilaahayna waa ka beri yeelay. Markaa sida qisaskaa horeba ay ummadaha u soo mareen rabbina u beri yeelay, ayaa ummadda Nebi Maxamedna dee Caaisho ooridii Nebi Moxameda qisadan ifkigu ay u soo martay ilaahayna u beri yeelay. Marka waa wamathalan min jinsi amhaali aladiina khalow min qablikum, waa tusaale la jinsi ah tusaalayaashii kuwii horeba soo maray, oo ah inta la tuhmo ilaahay baraa'adooda inuu soo dejiyo la beri yeelo. Allahu nuuru samaawaati waalardi mathalu nuurihi ka mishkaat. Halkan lafdiga annuur ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ismun min asmaa'ih, waa magac magacaanta ilaahay ka mida iyo sifadiisa nuurku. Marka in sidaa loo daayo allahu nuuru samaawaati waalardi, iyo in waxa weeyaan nuur laga dhigo bimacna almunawir ka iftiiminaya, oo la yidhaahdo nuuru samaawaati waalardi ay munawiruhumaa, ilaahay waa ka cirarka iyo dhulalka iyo inta udhaxaysaba ka iftiiminaya ee nuurinaya waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba nuurka Rabbi uu nuurinaya waa nuur xisi oo inoo muuqda iyo nuur macnawi ah oo macno ahaan loo garan karo oo loo fahmi karo. Nuurka xisiga ah dee waxa weeyaan cirka ilaahay cadeedda iyo dayaxa iyo xidigaha waa ka ku nuuriye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nuurka samaawaadkana aynu arkayno. Dhulkana ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka nuuriyey, oo wax alla waxa dhulka ka baxaya nuur iyo iftiin ee laambad iyo nooc kaloo la shita leh ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa nuuriyey oo xaggiisa ay ka ahaatay, oo addoommadana baray, callama alinsaana maa lam yaclam. Marka nuurkaasi waa ka xisiga ah, in waxa iftiin cirka ka baxaya iyo waxa iftiin dhulka ka baxaya masdarkoodu waa min Allah, huwa aladii nawarahumaa, ilaah baa nuuriyey. Nuurka kalena waa macnawi oo ilaahay rususha uu soo diray iyo kutubta uu ku soo dejiyey iyo hanuunkuu addoommadiisa hanuuniyey iyo iimaanka quluubta addoommadiisa uu geliyey waa nuur macnawi ah. Ilaah baana iimaanka ku nuuriyey quluubta addoommadiisa. Marka kaasina waa nuurka macnawiga ah. Haddaba waxaa la tusaaleeyey nuuru liimaani fii qalbi lmu'min ayaa tusaale loo soo qaatay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala sunnada iyo caadada qur-aankiisa waxaa ka mid ah ashyaada macquulatulmacnaa, macna ahaan la fahmayo, inuu ku tusaaleeyo waxyaabo maxsuusa oo aynu inaku indhaheenna ku arki karro. Marka nuurul iimaanka qalbiga mu'minka ka shidani waxaad indhahaaga ku arkaysa ma aha, laakiin waa waxaad macno ahaan ku fahmi karto. Laakiin waxaa lagugu shabahayaa waxaad adigu indhahaaga iyo garaadkaaga ku arki karto ama aad ku gaadhi karto. Marka waxaa lagu shabahay nuurul iimaanka qalbiga mu'minka ilaahay uu dhex dhigay sida faynuus iftiimaya oo daaqad weliba saaran. Daaqadaas almishkaat waa daaqad aan dibadda u furayn oo gurigii meel ka mid ah oo qaabkii daaqad ahaan oo kale dee u go-an, laakiin xagga dambe ka soo xidhan, meel kooban oo dee gurigii ka midana ah. Faynuus halkaa la dhigay. Horta faynuus baxaya meel yaroo daaqadoo dibaddana ka soo xidhan marka la dhex dhigo, iftiinkii wuu xoogeysanayaa, soo maa xoog buu iftiimayaa. Waayo mar kastoo shayga meel ballaadhan oo baahsan la dhigana iftiinkii waa baahayaa, mar kastoo meel urursan la dhigana iftiinku wuu xoogeysanayaa. Marka waa faynuus yar oo daaqadaa la dhigay, markaa si fiican iftiinkiisu u baxayo. Haddana waxaa la sii dhexgeliyey quraarad iyaduna aada u ifaysa oo xidig aad mooddo iftiinkeeda. Iftiinkii markaa waa sii weynaaday, isagoo meel yaroo kooban yaalay, haddana quraarad yaroo iftiin badan la dhexgeliyey, iftiin qawiya ayuu noqday. Haddana waxaa sii xoojiyey waxa shidaal ama gaas ama waxa weeyaan waxa lagu shidayo ee faynuuskan iyo laambadan waxaa lagu hurinayaa waa geed barakaysan oo la yidhaha shajaratu zaytuun, saliiddeeda ayaa shidaal iyo gaas u ah. Marka faynuuskaas waxaa laga shidayaa oo shidaal u ah saliidda geedkaa zaytuunka lagu shidayaa.
Shajarada saytuunadu ma aha mid meel bariya loo nisbeeyo ku taallo oo cadeedda cadeed soo baxa gelinka horun cadeedda hesha oo gelinka dambe iyo waxa weeyaan wakhtiga dambe aan helin cadeed. Sidoo kale meel galbeed loo nisbeeye cadeed dhac mid ku taallana maaho cadeeddu gelinka dambe uun ay hesho oo gelinka hore aan cadeed helin. Balse waxay ku taallaa meel bannaan oo siman ama taagoo sare oo cadeeddu subax iyo galabba ay ku dhacayso. Yacnii min asabaaxi ila alguruub mar ay cadeed waayeysaa ma jirto. Taasina waxay u sababaysaa in bixitaankeeda iyo midhaheeda iyo saliiddeeduba ay aada u bataan oy libinlaab noqdaan cadeeddaa joogtada ah ee labada gelin midna aan seegayna mid walba dul maraysa. Geeddaas barakaysan saliiddaasi laga miirayaa waxay ku siganaysaa iskeed inay walalac u tidhaahdo u iftiinta iyadoon dabba lagu qaban. Intaan dabba lagu shidineen la hurin, iyadu iskeed inay u iftiimiso meel walba ayay ku dhowaanaysaa. Waa lisafaa'iha, saafinimadeeda iyo caddaankeeda iyo dhalaalkeeda keligeed iskeed inay u iftiimiso dhulka ayay ku dhowaanaysaa. Haddii dabkii lagu shidana kaba sii daran oo kolkaa waa nuurun calaa nuurin, iyadoo kolka horeba nuur ahayd oo dhalaalaysay ayaa dabkii markii lagu shidayna dee waxay noqotay nuur nuur la socda, iftiin iftiin dul saaran. Calaada bimacnaa maca haddii laga dhigana nuurun maca nuurin, ay nuuru zayti maca nuuri nnaar, yacnii iftiinkii iyo nuurkii saliiddu waxa uu la socdaa iftiinka iyo nuurkii dabka lagu shidee lagu qabtay ayaa uu la socdaa, markaasuu noqday nuur nuur la socda ama nuur nuur saaran. Haddaba tusaalaha cajabta badan wuxuu tilmaamayaa iftiin iyo nuur aad iyo aad u ifay oo dhalaal badan, waayo waxyaabahan ku kulmay baa sababaya iftiinkaasi iftiin xoog badan inuu noqdo. Marka meesha la dhigay la eego oo daaqadaa yaree xagga dambe ka soo xidhan, faynuuska marka la eego, quraaradda lagu sii riday marka la eego, saliidda saytuunka ee shidaal looga dhigay marka la eego, intuba waxay tilmaamayaan ama ay xoojinayaan meeshaa iftiin xoog badan oo qawi ah inuu ka soo baxayo. Haddaba waxa taa lagu shabahay nuuru liimaani fii qalbi lmu'min, nuurka iimaanka ee Ilaahay qalbiga mu'minka dhex dhigay. Waa iftiin qawi ah oo qalbigiisa ka soo baxaya oo midhaha ka dhalanayaana ay yihiin acmaasha saalix ee uu samaynayo iyo taacaadka kala duwan ee marnaba aanu ka daalay. Yahdi llaahu linuurihi man yashaa, nuurkiisa islaamnimadiiyo iimaanka Ilaahay ruuxuu doonuu ku hanuuniyaa. Yacni cid walba ma aha, waxa weeyaan ciddii Alla uu doono ee la waafajiyo ayuunbaa nuurkaa qaatee, dee cid walba ma qaadato. Altakhalusu min alriqi can ariiqi almukaatabati wa icaanatu alraqiiqi bilmaali liyactiqa xataa laa yushakila alraqiiq tabaqatan mustardala tamtahinu alfaaxisha. Waxaa ka mid ah fawaa'idka in laga takhalluso waxaa la yidhaahda addoonnimada iyo addoonsiga. Waxaana lagaga takhallusayaa ama lagu yaraynayaa can ariiqi almukaataba, in addoommadii wax lala qorto oo la yidhaha war xoolahaa bixi dabeed xor baa tahay, addoonkiina lagu kaalmeeyo lagu gacan siiyo in xoolihii wax laga siiyo si uu u xoroobo, si aanu addoonkii u noqon ama aanu u mathalin waxa weeyaan dabaqa liidata oo foolxumada iyo faaxishada faafinaysa, si aanu addoonkii u noqon oo xubin wanaagsan oo mujtamacii wanaag iyo khayr ku soo kordhinaysa si uu u noqdo. Qalbu lmu'mini nayirun binuuri alfitrati wa nuuri alhidaayati alrabbaaniya. Ruuxa muuminka ah qalbigiisu waxa uu ku iftiimayaa nuurka abuurka wanaagsan ee Ilaahay ku beeray diin jacaylka iyo hanuunka rabbaaniga ee Rabbi khayrka iyo wanaagga ku hagaajiyey, nuurkooda ayuu ku nuurayaa qalbiga mu'minku. Nuurkii fitradii Alla ku abuuray iyo nuurka hidaayada Rabbi ku hanuuniye wanaagga iyo hanuunka. Almasaajidu buyuut llahi fi lardi ansha'aha liyucbada fiiha. Masaajidu waa guryaha Ilaahay dhulka ku leeyaho wuxuu u abuuro u sameeyey in lagu caabudo isaga.
Fayajibu ibcaaduha can alaqdaari alxisiyati waalmacnawiyati. Waxaa waajibaya kolkaa in masaajidada laga dheereeyo oo waxa weeyaan laga fogeeyo qurunka iyo najaasaadka kuwa muuqdee xisiga ah iyo wixii macnawiyaba. Min asmaa'i illaahi alxusnaa annuur, wa huwa yatadamanu sifata annuur lahu subxaanah. Ilaahay magacaantiisa wanaagsan waxaa ka mid ah magaca annuur. Waxaan u koobsanayaa sifada annuur oo Allah loo sugayo subxaanahu wa tacaala. Yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal. Guryaha dhexdooda waxaa Rabbi ugu tasbiixsanaya gelin hore iyo gelin dambaba rijaalun, rag ayaa ugu tasbiixsanaya ama ugu tukanaya. Raggaasoo laa tulhiihim aanay ka mashquulinayn tijaaratun ganacsi iyo walaa baycun iibtoona can dikrillaahi ilaahay xuskiisa aanay ka mashquulinayn, iyo wa iqaami asalaa salaada oogiddeeda aanay ka mashquulinayn, iyo wa iitaa'i zakaa zakada bixinteeda. Yakhaafuuna, maxaanay uga mashquulinayn oo ay dikriga iyo taacada u daa'imayaan? Waa tan cilladu. Yakhaafuun, waxay ka baqanayaan yowma maalin bay ka baqanayaan, maalinkaasoo tataqallabu ay gadgadoomayso fiihi maalinkaa dhexdiisa alquluubu qalbiyada iyo wal absaaru aragyadu. Waxaan shayna uga shuqlinayn, shayna aanu uga jeedinayn dikriga iyo taacada Rabbi, waayo waxay ka baqanayaan maalin ay qalbiyada iyo indhuhuba ay gadgadoomayaan oo dhul iyo cirtoona aanay xamilayn cabsi iyo werwer dartii, waa yowmu alqiyaama. Liyajziyahum Allah, waxaa lagu cilaynayaa ood ku xidhaysaa yusabbixu lahu fiiha. Maxaa raggaasi ay ugu tasbiixsanayaan Rabbi oo cilladu tahay? Waa liyajziyahum allaahu, si Ilaahay ugu abaalmariyo axsana maa shay ka ugu wanaagsan kaasoo camiluu ay sameeyeen, oo wayasiidahum uu uguna kordhiyo Rabbi min fadlih, deeqdiis iyo dheeraadkiisana uu ugu siyaadiyo. Wallaahu ilaahayna yarsuqu wuu arsaaqaa man yashaau cidda uu doono bigayri xisaabin, xisaab la'aan baa Rabbi ku arsaaqaa cidda uu doono. Marka axsana maa camiluu waxaa soo gelaya axsanka wixii acmaal ay sameeyeen waajibaad iyo sunanba, waayo waajibaadka iyo sunankuba waa axsan. Haddiise la qaato sida waxa weeyaan Jalaaleynka oo kale, isagu had iyo jeer meelahan wuxuu yidhaha afcalu tafdiilku laysa fii baabihi, oo axsanku waa bimacnaa Xasan, oo macnuhu kolkaa wuxuu noqonayaa axsana maa camiluu ay xasana maa camiluu, kay sameeyeen kiisii wanaagsanaa si loogu abaalmariyo. Kolkaana xasankuunbaa dee koobsanaya waajibkii iyo wamaa duunahu oo sunnadiiaba. Haddii sidiisa loo daayana axsanku waa waajibkii iyo sunankiiba. Marka Ilaahay marka acmaashoodii uu ku abaalmariyo ayaa Rabbiga kariimkee deeqsigii deeq dheeraada oo camalkoodiiba aanu u goynna wuu ku galladaysanayaa oo wayasiidahu min fadlih, dheeraad kalena waa siinaya. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay acmaaluhum camaladoodu ay sameeyeen ka saraabin. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay acmaaluhum camaladooday adduunyada ku soo sameeyeen, waa camaladii wanaagsanaaye sida sadaqadii iyo waxtarkii iyo waxyaabihii la midka ahaa, silaturaxim, qaraabo ay xidhiidhiyeen. Ilan gaalku isagoo gaala baa laga yaabaa adduunka markuu joogo dee camallo wanaagsan inuu sameeyo, laakiin waxaa laynoo tilmaamayaa camalkii wanaagsanaa ee uu sameeyey kol haddaanu iimaan ku salaysnayn inuu burayo oo uu baaba'ayo oo wax midho uu ka goosanayaaba aanu jirin maalinta qiyaame. Marka waladiina kuwii kafaruu gaaloobay acmaaluhum camaladoodu ka saraabin waa sidii dhalanteed oo kale. Saraabka waxaa la yidhaah marka cadeedu kulushahay meel ban cidla ah oo bannaan ah, waxa weeyaan cadeeduna ay kulushahay aadna qofku u haraadan yahay, waxa meel fog kaaga soo hiraya wax biyoo kale la moodo, soo maaha? Marka waxaynu idhahnaa dhallaan habaabisna waa la yidhaah. Dhallaanku dee suu isku leeyahay biyaha gaadh baa laga yaabaa inuu arladaba ka fogaado oo lumo. Marka dhallaan habaabis ama dhalanteed ama dhaandabagaalle waxyaaba badan baa dee lagu idlaaqaa. Marka calaa kullin waa uun marka ban cidla a la joogo oon waxba kaa xigin, cadeed kulayl cadeed daranna ay ku hayso, waxa meel fog kaaga soo hiraya hirka aad biyaha moodo weeyaan saraabku.
Markaa kuwaa gaaloobay acmaaluhum camalladoodii ka saraabin waa sida dhalanteed ama dhallaan habaabistaasoo kale ama dhaandabagaale, dhalanteedkaasoo biqiicatin meel bannaana ku sugan oo kale weeyi. Yaxsabuhu dhalanteedkaa wuxuu u malaynayaa addam'aanu kii haraadanaa maa'an biyo ayuu moodayaa. Xataa idaa jaa'ahu markuu u yimaado meeshuu biyaha moodayee dhalanteedka ahaa lam yajidhu ka heli maayo shay-a waxbaba. Siduu u soo socday halkuu moodayo biyo inay kaga horeeyaan kolkuu yimaado lam yajidhu shay-an waxba ka heli maayo. Wawajada allaha ay wawajada ciqaaba Allahi wa jazaa'ahu, waxaanuu helayaa cuquubadii iyo jazihii iyo abaalmarintii Rabbi ayaa uu helayaa oo cindahu ay cinda camalihi, camalkiisii uu sameeyey agtiisa wuxuu ka helayaa abaalkuu Ilaahay ugu talagalay uu u diyaargareeyey. Fawafaahu dabeed Ilaahay wuxuu u dhammaystirayaa xisaabahu, xisaabtiisii uu mutaystay ayuu u dhammaystirayaa oo farta laga saarayaa. Wallaahu Ilaahayna sariicu lxisaab, xisaabtiisu waa mid ay dhaqso badan tahay. Marka waxaa lagu shabahay ninkii gaalka ahaa ee adduunyada sadaqaad iyo silatu raxim iyo waxyaaba uu wanaagsan ku soo sameeyey, kolkuu aakhiro tago halkuu ajar iyo abaal ka sugayey wuxuu ugu tegayaa cuquubo iyo naar, wax ajar iyo abaalna heli maayo. Marka waxa uun lagu shabahay sida ninkaa haraadan ee banka cidlada a maraya ee dhalanteedkaasi intuu isugu matelay biyo oo kale siduu gaadha u hayay markuu tegayna waxba waayey. Kaa waxaa la mid a kii adduunyada isagoo gaala ku soo tabcay camallo badan sameeyey, aakhiro kolkuu tegayna waxba waayey. Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa kadalika alkaafir yaxsabu ana camalahu ka sadaqatin tanfacuhu xataa idaa maata waqadima calaa rabbih lam yajid camalahu ay lam yanfachu. Sidaasoo kale weeyaan gaalkii adduunka camalle ku sameeyey oo waxa uu moodayaa wixii camal adduunka uu ku sameeyey sidii sadaqooyinkuu bixin jiroo kale inay wax u tarayaan buu moodayaa, ilaa markuu dhinto ee Ilaahay uu hor yimaado waxba uu waayo oo camalkiisi waxba u tari waayo. Aw ka dulumaatin fii baxrin lujiyin, waa laba tusaalo labadaba gaalka iyo camalkiisii un lagu tusaalaynayo. Markaa kaa hore waaladiina kafaruu acmaaluhum ka saraabin aw ka dulumaatin aw aladiina kafaruu ama kuwii gaaloobay ka dulumaatin ay ka saaxibi dulumaat, waa sida qof madawiyo iyo dulumaad u saaxiiba oo kale, sidii qof mugdiyaal fara badan u saaxiib oo ku dhex sugan oo kale weeyaan gaaladii, kaasoo fii baxrin bad dhexdeed ku sugan, baddaasoo lujiyin mool biyo-a loo nisbeeyey ama gundheer. Yacnii lujigu waxaa la yidhi waa mucdamulmaa, biyaha badda halka ugu weyne ugu gunta dheer leh ayaa luji la yidhaah. Marka waa badda moolkii ugu weynaaye ugu biyo badnaa uguna gundheeraa ku dhex jira, salkeedii ku jira. Aw ka dulumaatin aw aladiina kafaruu ama kuwii gaaloobay ka dulumaatin ay ka saaxibi dulumaat, waa sida mid madowiyo waxa weeyaan iyo mugdiyaal fara badan mid u saaxiiba oo ku dhex sugan oo kale weeyi, kaasoo fii baxrin bad dhexdeed ku sugan, baddaasoo lujiyin gundheer oo yacni mool loo nisbeeyey meel biyo badan oo guntii ah ku sugan. Moolkaas ama halkaas waxa weeyaan gunta dheeroo waxa weeyaan yakshaahu uu daboolayo mawjun hirbii uu daboolayo uu ka sii sarreeyo, yacni moolkaa uu ku jiro yakshaahu moolkaasoo yakshaahu uu daboolayo mawjun hirbii uu daboolayo uu ka sarreeyo, hirkaasoo min fawqihi isagana dushiisa uu ahaaday mawjun hir kaloo biyo ah, hirkaa kale oo min fawqihi kaa labaadna korkiisa uu ahaaday saxaabun daruur, yacni laba mawjadood oo hirar biyo ah oo kala sarreeya oo daruurina ka sii sarrayso. Dulumaatun bacduhaa fawqa bacdin, ay haadihi tani dulumaatun madawiye weeyaan, waa madawiyaal ama mugdiyaal, mugdiyaashaasoo bacduhaa barhkood fowqa bacdin barhka kale korkooda uu saaran yahay, Waa madawiyo kala sarreeya oo badhba badh uu dul saaran yahay. Idaa akhraja, haddaba marka uu soo bixiyo ka halkaa ku jira moolkaa, intaasoo mawjadoodna ay ka sarreeyaan iyo intaasoo daruurood. Idaa akhraja, kaasi marka uu soo bixiyo gaalka halkaa ku jira, yadahu gacantiisa kolka uu soo bixiyo, lam yakad kuma siganayo yaraahaa gacantiisa inuu arko. Hadda lam yarahaa lama odhan, waxa ka xeel dheer lam yakad, iska dhaaf inuu arkee kuma siganayo inuu arko, xataa kuma dhowaanayo aragtideeda, arag iyada hadalkeeda baddaa. Hadda waxaa lagu masalayna aqrabu lashyaai ilayh, wixii ugu dhowaa oo gacantiisaa ugu dhow, gacantiisaa ugu dhow hadduu taago aragti iska daaye kuma dhowaanayo, kuma siganayo inuu arko. Waman lam yajcal illaahu, ruuxa alla aan u yeelin lahu isaga nuuran iftiinna, famaa lahu uma sugna isaga min nuurin, wax nuur iyo iftiini uma sugna. Ruuxa aan Ilaahay nuur iimaan gelin dee nuur uma sugna. Halkanna waxaa lagu masalay gaalku madowiyada uu ku dhex jiro, mugdiga gaalnimada iyo shubuhaadka iyo shakiga iyo munaafaqnimada iyo fasaadka iyo foolxumada uu samaynayo, madowiyada yacni gaalnima ay ugu weyn tahay iyo wax alle wixii fasaad oo dhan, mugdiyada uu gaalku ku dhex jira midba mid uu dhiibayo, ayaa waxaa lagu shabahay sidii nin badgunta ugu jira moolka halka ugu biyo badan, haddana laba mawjadood oo kala sarreeya ay ka sii sarreeyaan, haddana daruuri ay ka sii sarrayso. Ka halkaa gunta ugu jiraa iska dhaaf wax kale, gacantiisa hadduu taagana aan kuba siganayn xataa inuu arko. Marka madawiyadaa waxaa la mid ah ruuxa gaalka ah ee gaalnimada iyo shakiga iyo shubuhaadka iyo xumaanta midiba mid ay u dhiibayso, waa ninkaa badda gunta ugu jira ee wax alla wuxuu arki karaa aanay jirin ee wax walba ka daboolan. Dee ninkaan Ilaahay nuur u yeelina nuur ma laho, waxa uu nuur leh ruuxa Ilaahay qalbiga nuurka iimaanka u geliyo, kaasaa wax kala arkaya, kaasaa xumaha iyo samaha kala saaraya, kaasaa dhib iyo dheefba kala garanaya, halka uu socdo iyo hadafka uu leeyahay kaasaa kala garan kara. Marka labadaa tusaale waxay noo tilmaamayaanuun gaalku mugdiga uu ku jiro iyo camalkuu adduunka ku soo samaynayey sida uu tacab khasaarka ugu dambayn doono ayay labadaa tilmaamood inoo tilmaamayaan. Allah waxau yihi: alam tara alam taclam, miyaanad ogeyn Nebi Maxamedow iyo ruux kastoo mukhaatabowba, ana Allaha in alle yusabbixu ay nasahayaan lahu rabbi oo xumaan oo dhan u diidayaan man makhluuqaadka fi samaawaati cirarka dhexdooda ku sugan iyo wal ardi kuwa dhulalka dhexdooda ku sugan iyo watayru shimbiruhu inay rabbi u tasbiixsanayaan miyaanad ogeyn ama se aanad arkayn. Saafaatin xaal ay yihiin shimbiruhu baalashooda kuwa fidinaya oo kala bixinaya, oo kolka ay duulayaan dee garbahooda iyo baadadkooda iyagoo kala bixinaya oo waxa weeyaan fidinaya ayay rabbi u tasbiixsanayaan. Kullun mid wal oo makhluuqaadkan la soo sheegay ka mid ah, hadday cirarka tahay iyo dhulalka iyo shimbirahaba, mid wal oo makhluuqaadkaa ka mid ihi qad calima allilhe waa ogaaday huwa kulligaasi salaatahu salaadiisa waa ogaaday, iyo wa tasbiixahu nasahitaankiisa rabbigii uu nasahayo waa ogaaday. Yacni makhluuq kastoo makhluuqaadkaa la soo xusay ka mid ihi siduu Ilaahay ugu tukanayo ama ugu tasbiixsanayo waa ogaado, Ilaahay waa baray. Wallaahu Ilaahayna caliimun waa mid ogaal badan oo bimaa yafcaluun waxay samaynayaan Ilaahay waa mid u ogaal badan oo ogoo arkaya. Marka qad calima waxaynu damiirka ku asturanee faacilka huwa u celinay kulluda oo makhluuqaadka sida siyaaqa hadalkana ku habboon. Waxaa kaloo bannaan in damiirka alle loo celiyo oo kolkaa macnuhu uu noqdo kullun mid wal oo makhluuqaadka ka mid ah qad calima waa ogaaday huwa rabbi salaatahu salaada uu tukanaya alle makhluuqaas iyo wa tasbiixahu tasbiixdiisa Ilaahay waa ogaaday, oo damiirka allena waa loo celinaya. Laakiin siyaaqu siduu u socdo si uu u waafaqo waxaad u celisaa uun madkuurkaa la soo sheegay kullida qad calima, oo mid walba makhluuqaadkan ka mid ihi sida uu rabbi ugu tukanayo ama ugu tasbiixsanayo waa ogaado waa garanaya, Ilaah baana ku ilhaamiyo baray. Wallaahu Ilaahayna caliimun waa mid u ogaal badan bimaa yafcaluuna waxay samaynayaan. Walilaahi alla ayuunbay u sugnaadeen mulku samaawaati cirarka lahaanshahooda iyo walardi dhulalka lahaanshahooda rabbi baa iska leh.
Wa ilallaahi alle xaggiisuunbaa almasiiru noqodka iyo marjicuna ahaaday. Alam tara miyaanad ogeyn amase aanad arag Nebi Maxamedow iyo kullu man yasluxu lahu lkhitaab, cid kastoy suurtowdo in khitaab iyo hadal lagu jiheeyo loo jeediyo. Alam tara ee alam taclam miyaanad ogeyn ana allaha in Ilaahay yusji uu kaxaynayo saxaaban daruur inuu Rabbi soo kaxaynayo miyaanad ogeyn. Uma yu'allifu dabeed alla isu keenayo oo uu kulminayo baynahu ay bayna ajzaa'ihi, daruurtaas qaybaheeda kala duduwan iyo gobolladeeda inuu alla isu keenkeenayo oo uu kulminayo. Oo baynahu bayna ajzaa'ihi calaa xadfi mudaaf waxaynu uga dhignay, waayo waxaa la yidhi lafdiga bayn laa yadkhulu ila calaa mutacadid, wax tiroobo oo jamaca unbuu deegalaa oo la yidhaha bayna hada wadaa, laakiin mufrad shay keliya bayn lama dhexgeliyo, wax mutacadid oo badan unbuu dhex galaa. Marka haddii la yidhahdo lafdiga saxaab waa mufrad, haddii la yidhaahdo waxa baynahu markaa bayna ajzaa'ihi aynu u nidhi daruurtii keli ahayd ayaa lakabyo iyo gobollo iyo qaybo kala googo-an leh, tii baa Ilaahay isu soo kulminaya, isku soo ururinaya, isu keenaya, iyadoo daruur keliya ah ayaa qaybaheedii iyo lakabyadeedii Alla isku soo dumaya, isku keenaya. Haddii la yidhaha saxaaban waaba jamcu saxaabatina, iyadu ishkaal male, oo baynahu markaa dee waa bayna mutacadi, laakiin markay mufradka tahay baa lagu tawjiihinayaa ay bayna ajzaa'ihi, saxaabku isagoo mufrada inuu gobollo iyo googo badan leeyahay. Alam tara alam taclam miyaanad ogeyn ana allaha in alla yusji uu kaxaynayo saxaaban daruur alla inuu soo kaxaynayo miyaanad ogeyn. Uma yu'allifu dabeed alla uu isu keenayo baynahu ay bayna ajzaa'ihi, yacni daruurtaas gobolladiisi iyo qaybihiisii alla inuu kulminayo isu keenayo miyaanad ogeyn. Uma yajcaluhu dabeed alla uu ka yeelayo daruurtaas rukaaman ay mutaraakiban bacduhaa fowqa bacd, mid isdul saarsaaran ama isku dul rasaysan oo lakabyo kala sarreeya ah dabeed alla inuu ka yeelayo miyaanad ogeyn. Fa taraa dabeed waxaad arkaysaa markaa dabadeed alwadqa dhibicii ayaad arkaysaayoo yakhruju ka soo baxaya min khilaali, yacnii daruurtaas dhexdeedii dhibicii oo ka soo dhex baxaya. Culimmadu waxay yidhaahdeen alsaxaabu waa khirbaalu lmatar, daruurta aad arkaysa ee dhibica roobku ka soo da'ayo waa shaandhada roobka. Shaandhada marka shay lagu shaandhaynayo, shaygii dee waxa weeyaan si yar buu xagga hoose marka la shaandhaynayo in yar in yar baa xagga hoose dee ku dhacaysa marka shay la shaandhaynayo. Marka iminka waxaa loo jeedaa roobku hadduu hal mar uun soo shubmi lahaa dee laynama arkeenba, waa lagu halaagsami lahaa, laakiin kaanamaa inay daruurtani shaandho u tahay oo dee waa idinkaa arkaya dhibic dhibic yar oo khafiifa ayaa soo da'aysa. Oo roobku markuu da'ayo kaanamaa dee waa biqudrat illaahi in la shaandhaynayaad moodaa, dhibicyo yar yar ayaa soo baxaya oo aan waaweyneyn, laakiin wax hal mar shubmaya oo la soo furay ma aha, dee waa lagu halaagsami lahaaye. Marka daruurtaa shaandho u ah. Fa taraa dabeed waxaad arkaysaa alwadqa dhibicii roobka oo yakhruju ka soo baxaya min khilaali, daruurta dhexdeedii ka soo dhex baxaya, oo daruurtiibaa dhibica roobka shaandho u ah, in yar in yar baa markaa ka soo da'aysa oo dadka aan waxba yeelayn. Wayunazilu Ilaahay waxa uu ka soo dejinayaa min asamaa, xagga sare ee daruuraha wuxuu ka soo dejinayaa, min jibaalin buura xaggood wuxuu ka soo dejinayaa, waa bedele oo fiihaa buurahaas oo fiihaa xagga sare ee samada ku sugan. Waa daruurihii waaweynaaye lakablakabka isku dul saaraa ayaa lagu tilmaamay kaanamaa inay buura yihiin waaweynidooda. Marka wayunazilu min jibaalinna min asamaa'ida hore ka bedel. Wayunazilu alla wuxuu ka soo dejinayaa min asamaa'i xagga sare ee daruuraha, min jibaalin buura xaggood wuxuu ka soo dejinayaa, waa buura daruuraha buuraha aada moodde eh, buurahaasoo fiihaa xaggaa sare ee samada ku sugan xaggooda alla wuxuu ka soo dejinayaa min baradin wax barafka ka mid ah, yacni shay baraf ka mid ah ama barafka barhkii ayuu soo dejinayaa. Maaha kulligii de wada barafe, mintu waa tabciidiye eh, ey shay-an min baradin wax ka mida baraf ayaa alla uu ka soo dejinayaa xaggaa sare. Markaa barafkana waa roobkii dhagaxyaalaha ayaynu dee naqaanay ee quruuruxa haddaad taabato xataa aad qabowgiisa aanad gacanta ku hayn karayn ee dhagaxaanta ah weeyaan baradku. Marka wuxuu ka soo dejinayaa min baradin ay shay-an min baradin, wax barafkaa ka mid ah Oo roobkii dhagaxyaalaha ahaa ee dhibiciisu dhagaxaantaas waxa weeyaan qabow uu watay, kaasuu Alla ka soo dejinayaa. Fa yusiibu, dabeed Alla wuxuu ku haleelayaa, bihi barafkaasi, man yashaa, cidda uu doono, wayasrifu, waxaanuu ka duwayaa, can man yashaa, cidduu doonana waa ka duwayaa. Yakaadu, waxa uu ku siganayaa, sanaa barqihi, yacnii roobkaa da'aya ee daruuraha ka soo da'aya hillaaciisa, hillaacaa iftiinkiisu wuxuu ku siganayaa, yadhabu, inuu la tagaba, bil absaari, aragyada ama indhaha. Yacnii hillaacu walalacdaa iyo iftiinkaa uu bixinayo indhahaba inuu la taguu ku dhowaanayaa. Oo waa idinka arkay roobka hillaaca badan marka bannaanka loogu baxo indhaha kuma hayn karti oo dawaad ku indha daraadaraysa. Markaa roobkaa da'aya hillaaciisa, hillaaca iftiinkiisu wuxuu ku siganayaa, yadhabu bil absaari, aragyadiiyo indhihii inuu la tagaba oo indhahaba uu dafo oo uu kaa qaadood ku indhabeesho ayaabuu ku siganayaa. Min fawaa'id alaayaat muwaasanatu lmu'min bayna almashaagil aldunyawiyati waalacmaali alukhrawiyati amrun laazimun. Ruuxa muuminkii inuu isbarbar dhiguu isku miisaamo mashquulka adduunyeen dhammaadka lahayn iyo acmaasha aakhireed hadhow ku nabadgelayso, labadaa inaad isku miisaanto oo adoo adduunyadaada u shaqaysanaya aakhiradaadana aana dayicin, arrin waajiba weeyaan oo qofka mu'minkaa muhiim u ah. Butlaanu camali lkaafiri lifaqdi sharti aliimaan. Waxaa fawaa'idka ka mid ah camalka gaalku inuu burayuu ku baaba'ayo kolka shardiga iimaanka la waayo, oo gaalku wax kasta hadduu sameeyo dee camalkiisu waa burayaa kol haddaanu iimaan ku salaysnayn. Waxaa fawaa'idkii ka mid ah ana alkaafira nishaazun min makhluuqaati illahi almusabixati almutiica. Gaalku waa wax ka dhex baxsan oo shaad ku noqday makhluuqaadka Ilaahay ee Rabbi u tasbiixsanaya ee ateecaya. Nishaasku waa wax dadka wixii caadow ahaa ama addoommada wax shaadoo ka dhex baxay oo waxa weeyaan dee dadkii ka duwan weeyaan nishaasku. Markaa gaalkii muxuu noqday? Makhluuqaadkii Ilaahay ee cir iyo dhulba Rabbi u tasbiixsanayay ateecayey wax ka dhex baxay oo gooni uga baxay ayaa gaalkii u noqday. Jamiicu maraaxili lmatari min khalqi illahi wa taqdiirih. Maraaxisha roobka uu mare dhammaantood waxay ka mid yihiin Ilaahay abuuristiisa iyo qorshayntiisa iyo jaangoyntiisa. Ilaahay baa abuura, qiyaaso, qorsheeya, siduu doonu ugu talagalayna u soo dejiya. Allah wuxuu yidhi: yuqallibu allaahu, Ilaahay wuu gedgediyaa, alleyla habeenkiiyo wanahaara maalinta waa gedgediyaa, oo dee kolba mid baa soo gelaya, midna waa baxaya, kolba mid baa dheeraanaya, midna waa gaabanaya. Ka gedgedinaya ee bedbedelaya ee kolba xilli keenaya ee dheeraanshaha iyo gaabintaba u keenaya waa Rabbi subxaanahu wa tacaala, isagaa maamula. Yuqallibu allaahu, Ilaahay waa gedgedinayaa oo waa rogrogaa, alleyla habeenkiiyo wanahaara maalintiiba. Inna fii dalik, gedgedintaa iyo rogrogiddaa habeenkiiyo maalinta Alla uu rogrogayo dhexdeeda waxa ku sugan la cibratan, wax lagu cibro qaato oo lagu waantoobaa ku sugan, oo liulil absaari, dadka garashada iyo caqliga iyo cilmiga leh ayay ugu sugan tahay. Oo iminka absaartani waa jamcu basiira, waana araggii qalbiga iyo garashadii iyo cilmigii. Tii hore ee yadhabu bil absaarina waxay ahayd jamcu basarin oo araggii indhaha, waayo waxaa basarkuna waa dee aragga indhaha, basiiraduna waa aragga qalbiga, qalbiga in wax laga garto laga arko. Labada aragna aragga qalbiga ka muhiimsan aragga muuqda indhaha. Markaa dadka waxa weeyaan dee aragtida qalbiga leh ee wax garanaya ayaa waano iyo wax ku qaadasho ugu sugan tahay habeenkiiyo maalinta la gedgedinayo ee marba mid soo gelayo. Wax iska caadiya maayo, wax lagu cibro qaato. Wallaahu Ilaahay khalaqa waa abuuray kulla daabbatin, noolo kastoo arlada dultukuba Ilaahay waa abuuray, oo min maa, biyo ayuu ka abuuray. Waa candhuuftaa yaree biyaha labkiiyo dhadiga kulma, dee aadamihii iyo xayawaanaadkii kale noolaha ahaa. Waana sida khaalibka ah, waayo dee malaa'igtuba waa noole iyo makhluuqaad Ilaahay karaameeyey, dee waxaana laga abuuray min nuur. Jaanka ama waxa weeyaan abuljinni oo Ibliis, dee waa makhluuq makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah, waxaana laga abuuray min naar. Wahaakada. Marka yacnii noolo kasta in biyo laga abuuray waa sida khaalibkee badan, laakiin dee noolayaal waxaa jira aan biyo laga abuurin, Aadam, aabbaheen Aadam oynu kulligeen ka tafiirannahay, dee biyo lagama abuurina, dhoobaa laga abuuray. Marka waa sida qaalibka ah. Wallaahu Ilaahay khalaqa waa abuuray kulla daabbatin, noolo kastoo arlada dul socda wuxuu ka abuuray min maa, biyo ayuu ka abuuray. Fa minhum waxaa ka mida makhluuqaadka biyaha Alla uu ka abuuray ee arlada dul socda man mid baa ka mid ah, kaasoo yamshii soconaya calaa batnih, calooshiisa ama beerkiisa ku soconaya oo ku siqayo, waxa dee dhulka xamaarta ama gurguurta ama siqa ee mas iyo abeese iyo wixii la midka ahaa weeyi. Wa minhum waxaa ka mid ah makhluuqaadka man mid baa ka mida yamshii soconaya calaa rijlayni, laba lugood ku soconaya, dee waa sida insaankii ama aadamihii iyo shimbirihii oo kale. Wa minhum waxaa ka mid ah makhluuqaadkii man mid baa ka mida yamshii soconaya calaa arbacin, afar lugood ku soconaya oo ku tallaabsanaya, waa sida xoolihii aynu dhaqananay iyo yacni bahaayimta la midka ah. Yakhluqu llaahu, Ilaahay waa abuuraa maa yashaau waxa uu doono, waayo ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay walba qadiirun, waa kii u awood badan. Laqad anzalnaa, Alla Ilaah waa soo dejinay baa Alla yihi, aayaatin aayaad baanu soo dejinay, aayaadkaasoo mubayinaatin cadcad, ay bayinaatin ama wax caddaynaya. Wallaahu Ilaahayna yahdii waa hanuuniyaa man yashaau cidda uu doono ilaa siraatin, jid xaggii ayuu ku hanuuniyaa, jidkoo mustaqiimin toosan. Yacni cama alaayaat wa khasa alhidaaya, aayaadka la soo rogay waa la caam yeelo, dadkoo dhan baa loo soo rogay aayaadkaa cad een caadku saarayn, kii qaadanaya kii aan qaadanaynba. Hidaayadase waa la gaar yeelo, waa man yashaa, waa cidda Rabbi waafajiya un, cid walba ma hanuunto. Wayaquuluuna waxay odhanayaan kuwii munaafiqiinta, aamanaa waa rumaynay, billaahi allaanu rumaynay iyo wa birasuuli rasuulkaanu rumaynay bay odhanayaan. Wa atacnaa waananu ateecnay oo waa hoggaansanay. Uma yatawallaa dabeed waxaa jeedsanaya fariiqun kooxoo minhum iyaga ka midaa jeedsanaya oo iimaankii dhabarka u jeedinaya, min bacdi dalik ay min bacdi dalika alqowl, hadalka ay afka ka yidhaahdeen dabadeed haddana koox ka mida ayaa ka jeedsanaya iimaanka. Wamaa ulaa'ika kuwaasi may ahaanin bilmu'miniin, kuwa mu'miniin dhaba Alla ilaah kuwaasi may ahaanin. Macnaha afkoodiiyo uurkoodaan wada socono, yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, afkay ka leeyihiin waa rumaynay, ficilka iyo camalkooduna waa khilaafaya, waa munaafiqiin. Waidaa ducuu marka loogu yeedho ilallaahi Ilaahay xaggiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa kolka loogu yeedho, liyaxkuma si uu rasuulku u kala xukumo baynahum dhexdooda, oo damiirka yaxkuma waxaa loo celinaya aqrabu madkuur oo rasuulka, liannahu huwa almubaashiru lilxukmi, ka si toosa xukumka ula mubaasharoonaya dadka kala saaraya waa rasuulka. Ilaahayna waxaa loo xusay waa litacdiimi watafkhiim iyo weyneyno, waayo dee alxukmu xukmuh, rasuulku waa fulinayaa, dadkaan u gaadhsiinayaaye, xukumku waa xukumkii Rabbi uu soo dejiyey. Waidaa ducuu marka loogu yeedho ilallaahi Ilaahay xaggiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa liyaxkuma si uu rasuulku u kala xukumo baynahum dhexdooda marka loogu yeedho, idaa fariiqun waaba iyadoo markiiba koox oo minhum iyaga ka midii mucriduun ay ka sii jeedsanayaan xukumka oo dhabarka u jeedinayaan. Wain yakun hadduu ahaado lahum iyaga u ahaado alxaqu xaqu hadduu u ahaado oo ay isleeyihiin Alla ilaah xukumka idinkaa ku garhelaya, hadday isleeyihiin ya'tuu waa u imanayaan ilayhi rasuulka ama ilayhi xukumka waa u imanayaan mudciniina xaal ay degdegayaan oy weliba hoggaansan yihiin. Hadday isleeyihiin xukumkaa idinkaa ku gar leh, iyagoo yaacayay nebiga u imanayaan. Allah wuxuu yidhi afii quluubihim oo qalbiyadooda dhexdooda ma waxa ku sugan maradun, cudur miyaa ku sugan yahay? Yacni cudurkii gaalnimo iyo nifaaq miyaa uurkooda iyo qalbigooda uu ku sugan yahay? Am irtaabuu mise waxabay ka shakiyeen nebinimada rasuulka iyo cadaaladiisa miya ay ka shakiyeen? Am yakhaafuun mise waxay ka baqanayaan an yaxiifa allaahu inuu Allah ka eexdo calayhim iyaga korkooda iyo wa rasuuluhu rasuulkiisuba inay ka eexdaan oo ay dulmiyaan miyay ka baqanayaan? Bal iskaba dhaaf taase oo Alle iyo rasuulkiisu ka eexan maayaane, ulaa'ika kuwaasi hum iyagunba ah aldaalimuuna kuwa daalimiinta ee dulmi falay. Innamaa kaana waxa uunu ahaaday qowla almu'miniina mu'miniinta hadalkoodu wuxuu ahaaday uun idaa ducuu marka loogu yeedho ila Allah Ilaahay xaggiisa kolka loogu yeedhay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa liyaxkuma si uu rasuulku u kala xukumo baynahum dhexdooda, waxa uun hadalkooda ku habboon uu ahaaday wax kale maahee An yaquuluu, inay yidhaahdaan unbaa hadalkoodu ahaaday. Samicnaa, waanu maqalay inay yidhaahdaan amarkaagii rasuulkii Allow, wa atacnaa, waananu yeello, waanu ateecnay oo waxaadna amartay waa fulinay. Wa ulaa'ika, kuwa tilmaantaa ku toosani, hum iyagunbaa ah almuflixuun, kuwa liibaanay ee guusha gaadhay. Waman axadka yutic illaaha, Ilaahay ateeca, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, oo wayakhsha, ka cabsooda, Allaha, Ilaahayna ka baqa, oo wayattaqihi, ka dhowrsada inuu xumaha iyo dembiga ku dhaco, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagunbaa ah alfaa'izuun, kuwa liibaanee guulaystay. Wa aqsamuu, waxay ku dhaarteen, billaahi, Ilaahay waxay ugu dhaarteen kuwa munaafiqiintaahi, jahda aymaanihim, dhaartoodu taagteeda intay leekayd waxay ku mareen. Yacni jahdiga waxaa looga jeedaa ay ghaayata aymaanihim, dhaartooda halkii ugu dambaysay, yacni waa dhaaray maraan tii ugu adkayd. Oo waxaa la yidhi dhaarahooda mid iska fudud oo aabbayaashooda iyo awiyadooda ay ku dhaartaan iyo asnaamtooda, mid dhexdhexaad oo ay asnaamta deelaata iyo Cusay ay ku dhaartaan, iyo mid culus oo arrintu markay aada u culus tahay Ilaahay mooye cid kale aanay ku dhaaran. Markaa dhaartii ugu adkayd bay Ilaahay ku mareen weeyi. Wa aqsamuu, waxay ku dhaarteen, billaahi, Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartoodu intay taag lahayd, dhaartoodii ugu adkayd bay Alla ugu dhaarteen. Maxay ku dhaarteen? Lain amartahum, walle haddaad amarta Nebi Muxamedow, layakhrujunna, inay baxayaan oo jihaadka u baxayaan. Waxay dhaartoodii ugu adkayd ku mareen in haddaad amarto inay jihaad u baxaan, layakhrujunna, ay u baxayaan oy u baxayaan jihaadka. Qul, waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, laa tuqsimuu, waxba ha dhaaranina. Taacatun macruufa, ay taacatukum, taacadiinnu, taacatun macruufa, waa taaco la yaqaano. Waxaa lagu yaqaanaa biannahaa bilqowli duuna alficli, afka baarkiisa, ficil inaanay ahayn. Marka waxaad ku tidhaahdaa taacadiina waa la yaqaanaa oo waa afka baarkiisaoo ficil lama socdee, waxba ha dhaaranina. Ina Allaha, Ilaahay, khabiirun, waa mid xogogaal waa, bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xog ogaal buu u yahay. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah tanawucu lmakhluuqaati daliilun calaa qudrati illaah. Yacnii makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray kala duwanaanshaha noocyo kala duduwan ay leeyihiin wuxuu daliil iyo astaan cad u yahay Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa. Oo iyada oo laga abuuray biyo keliya ayay kala noocyo duwan yihiin. Oo waxa weeyaan aadamihii iyadoo min maa-in mahiin, nudfadaa yarun laga abuuray, ayaa midabkoodii iyo afkoodii iyo waxa weeyaan sifaadkoodii iyo quruxdoodii iyo qaabkoodii kala wada duwan yahay. Bal geedkii aynu beerananay biyo keliya iyadoo la wada waraabiy, yusqaa bimaa'in waaxid, ayaa midba noocu yahay. Marka waa biqudrati illaah, yacni kala duwanaanshaha makhluuqaadkii ay kala duduwan yihiin iyadoo biyo keliya waxa weeyaan laga wada abuuray ayaa waxay daliil u tahay Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa. Min sifaati almunaafiqiin, munaafiqiinta tilmaamaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah alicraadu can xukmi illaah, Ilaahay xukumkiisa inay isaga jeedsadaan oy dheg jalaqu siin waayaan, ilaa in kaana alxukmu fii saalixihim, xukumku iyaga dantooda inuu yahay mooyaane oo ay isleeyihiin Alla Ilahay gar baa ku helaysaan. Wa min sifaatihim maradu lqalbi washaki wa suu'u danni billaah, tilmaamahooda xunxun waxaa ka mid ah cudurka iyo maradka uurka iyo qalbiga kaga jira iyo shakiga iyo malaha xun iyo nifaaqa uurka ay ku haystaan ayaa tilmaamaha lagu yaqaano ka mida munaafiqiintaas. Taacatu llahi wa rasuuluhu waalkhawfu min Allah min asbaabi alfawzi fi ddaarayn. Ilaahay taacadiisa iyo rasuulka in la ateeca iyo Rabbi in laga baqaa waa asbaabta labada daaroodba lagu guulaysto. Alxalifu cala alkadibi suluukun macruufun cinda almunaafiqiin, been in lagu dhaartaa waa dhaqan lagu yaqaan nimanka munaafiqiinta ah. Marka aayaadkan xukumka waxaa laga qaadanayaa dee mu'minka dhabta ah bidix iyo midigtoona ma eegayo, Alle iyo rasuulkiisa kolka loogu yeedho wuxuu odhanayaa samicnaa wa atacna. Yacni qadhaadh iyo macaan, dhib iyo dheef, culays iyo fudayd, wax alla waxa uga soo baxa wuxuu odhanayaa samicnaa wa atacna, dhinacna eegi maayo. Waa muuminka dhabta ah. Laakiin munaafiqu dee waxa weeyaan kolba dhinac buu daymoonayaa oo waa nin la jecel yahay qiil looma waaye, bal waxii baadhbaadh, kolba dhinac buu kaaga imanayaa. Hadduu isleeyahay dan baa kuugu jirto garta adaa helayana, Maxkamadda shareecada cidi uga horrayn mayso. Hadduu isleeyahay waa lagaa garhelayaana, waa ka warwareegayaa oo sharciga Ilaahay ku dhiiran maayo inuu yidhaaha laynagu kala saaro. Calaa kulli xaal, sifaadka iimaanka waxaa ka mid ah Ilaahay xukumkiisa in lagu kala baxo, loo hoggaansamo oon laga hor iman, gar iyo gardarraba, haddaad wax ku helaysiiyo haddii kaleba. Sifaadka munaafiqiintana waxaa ka mid ah inay iyagu danaystayaal yihiin oo kolkay isleeyihiin waxbaad ku helaysaan mooyaane, marka kale xukumka Ilaahay inay ka ordayaan oo aanay agmaray. Qul atiicu llaha wa atiicu rasuula fain tawallow fainamaa calayhi maa xumila wacalaykum maa xumiltum. Qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, atiicu llaha, Ilaahay ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca. Fain tawallow, ay fain tatawallow, haddii aad jeedsataan, fainamaa calayhi, rasuulka korkiisa waxaa ahaaday uun maa xumila, wixii loo xambaariyey ee xilkiisa la saaray oo inuu diinta idinsoo gaadhsiiye ah. Wa calaykum, idinkana korkiinna waxa ahaaday maa xumiltum, wixii laydiin xambaariyey ee laydinku kalifay oo ah dee rasuulka inaad raacdaan oo ateecdaan oo idaan ka hor iman oo u hoggaansantaan. Wain tutiicuuhu, haddii aad rasuulka ateecdaan oo yeeshaanna, tahtaduu, waad hanoonaysaan. Wamaa cala arasuuli, rasuulka korkiisana ma ahaanin ila albalaaq, gaadhsiin mooyaane, gaadhsiintaasoo almubiinu ay albayinu cad. Wacad allaahu, Ilaahay wuxuu u yabooho u ballanqaaday aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka mid ah oo camiluu sameeyey alsaalixaati alacmaal asaalixaat, camalada wanaagsanna sameeyey, kuwaa Rabbi wuxuu u ballanqaaday layastakhlifannahum, inuu gacanta u gelin doono fil ardi, arlada inuu u dhiibi doono maamulka iyo khilaafada arlada uu gacanta u gelin doono, kama stakhlafa, siduu ugu gacan geliyey arlada aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyeyba. Wuxuu ballan qaaday kuwa sifadan laga helo inuu arlada gacanta u gelin doono sida kuwii iyaga ka horreeyeyba uu arlada uu gacanta ugu geliyey. Walayumakkinanna, iyo inuu makansiin doono lahum iyaga oo u suurto gelin doono diinahum, diinkooda, aladii diinkaasoo irtadaa uu raalli uga noqday lahum iyaga. Walayubadilannahum, iyo inuu ugu bedeli doono min bacdi khawfihim, cabsidoodii ay gaalo ka baqanayeen dabadeed, amnaa, nabadgelyo inuu ugu bedeli doono. Yacbuduunanii. Haddaba saddexdaa arrimood maxay ku dhacayaan? Ilaahay wuxuu u ballanqaaday inuu arlada maamulkeeda gacanta u gelinayo, inuu diintooda makansiinayo, u suurto gelinayo siduu Rabbi raallida ka yahay inay ugu dhaqmaan, inuu cabsidii hore u heshay ammaan ugu bedelayo. Intaaba Ilaahay waa u ballanqaaday. Waayo yacbuduunanii, way caabudayaan buu Rabbi yidhi aniga oo keliya oo laa yushrikuuna, ila wadaajin maayaan bii aniga shay-a waxba. Oo Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa huwa musta'nafun fii xukmi tacliil. Jumladan yacbuduuna, yacbuduunanii waa jumlo hor loo la bilaabanayo, waxaanay leedahay xukum sababayn iyo cilayn. Macnaha kaannahaa tacliilun lilmawaaciidi halaathati asaabiqa, waxaabad moodaa in lagu sababaynayo oo lagu cilaynayo saddexda ballanqaad ee ka horeeya, oo saddexda ballanqaad waxay ku suurto gelayaan oonay ku baaqanayn in la helo shardigan, haddii kale waa baaqanayaan. Markaa sidaasuu u yidhi huwa musta'nafun fii xukmi tacliil. Marka maxaa Alla ugu ballan qaaday saddexdaa arrimood ee mid walba uu muhiimka yahay? Waayo yacbuduunanii, aniga oo keliyay caabudayaan oo laa yushrikuuna, ila wadaajin maayaan bi aniga shay a waxba ila wadaajin maayaan. Waman kafara, ruuxa gaalooba bacda dalik, arrinkaa la soo sheegay dabadii, intii arlada gacanta loo geliyey ee diinka la makansiiyey ee ammaanka la siiyey, intaasoo dhan kadib ruuxa gaalooba, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunba ah alfaasiquun, kuwa taacada iyo diinta Rabbi ka baxay. Macnaha qofka iyadoo Ilaahay ciseeyey bacda alcizi waatamkiin haddana diintii ka noqda ama gaalooba, Alla Ilaahay kaa yacni qooq iyo kibir iyo fisqi unbaa ku xambaaray. Waayo xilli la ciseeyey diinkiiyo islaamka, dee xilli waxa weeyaan gaalnimo iyo kufri loo badheedha may ahayn weeyaan macnuhu. Wa aqiimuu ooga asalaata, salaada oogo, wa aatuu bixiya azakaata, sakadana bixiya, wa atiicuu ateeca alrasuula, rasuulkana ateeca.
Lacallakum turxamuun, likay turxamuu, si laydinku naxariisto. Laa taxsabanna, haw malaynina oo haw malaynina, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay mucjiziina, Ilaahay inay kaga carari karaan ama ku cajsi gelin karaan fil ardi, arlada dhexdeeda. Hamoodina gaaladu inay Ilaahay arlada dhexdiisa ku cajsi gelin karaan ama cadaabkiisa ay kaga fakan karaan. Arlada ay joogaan ay ku sugan yihiin Rabbi haddaanay kaga baxsan karin, samada aanay gaadhayna min baabi alawlaa walaxra, iyada hadalkeeda badda, waayo dhulkay joogeen baanay kaga fakan karin. Wamaawaahum, hoygooduna annaaru, naar weeyi. Walabi'sa, alle leh waxaa xumaaday almasiiru, ay almarjicu waalma'aab, meel loo noqdo waxa ugu xumaatay, ay hiya, naartaasaa ugu xumaatay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, liyasta'dinkum, ha idinka fasax dalbadaan oo fasax ha idin weydiistaan, aladiina kuwii malakad ay hanatay aymaanukum, midigyadiinnu, addoommadiinni, iyo waladiina kuwii lam yabluquu aan gaadhin alxuluma, qaangaadhka aan gaadhin, minkum xaalay idinka mid yihiin, kuwa xorta ee carruurtiinna aa dhasheen een weli qaangaadhka gaadhin. Halaatha maraatin, saddex jeer ha idinka idan dalbaan. Yacni waxaynu soo marray aayaadkii isti'daanka ee caamka ahaaye, dee waxa weeyaan aan guryaha la gelayn ilaa biidnin. Marka waxaa xukum gaara la siinayaa kuwan u adeegaya dadkeen marnaba laga maarmayn, ee kol wax kuu keenaya, kol wax kaa qaadaya, dee soo gelitaankoogu uu fara badan yahay, ee ay mashaqo iyo culayska ku tahay mar walba in fasax qaata la yidhaahdo. Saddex goor baa la yidhaha fasax qaataan, inta kale dembi kama saara inay idan la'aan kuugu soo galaan. Marka halaatha maraatin, saddex goor ama saddex waqti ha fasax qaataan addoommadiinna iyo carruurtiinna aan weli qaangaadhka ahayn. Min qabli salaati alfajri, salaada subax horteed ha fasax qaataan oo idan la'aan yaana idinku soo gelin, ha idinka idan dalbaan. Waayo waa xilli hurdo laga soo kacayoo dharkii hurdada la xidhan yaho, weli dee dharkii lagu baxaya ama cibaadada aan la xidhan. Markaa si aan indhuhu ugu dhicin waxaan raalli laga ahayn, xilligaas ha idan dalbaanoo ha fasax qaataan markay soo gelayaan. Wa xiina tadacuuna, marka aad dhigaysaan, hiyaabakum, dharkiinana aad dhigaysaan, min aldahiirati, min ajli aldahiira, wakhtiga kulaylkee hadhgalka. Dahiirada waxaa la yidhaah waa shiddat lxari cinda intisaafi annahaar, marka kulaylku u daran yahay maalintu kala bartanka ay gaadho weeyaan dahiiradu, ee dadku shaqooyinkii inta laga soo rawaxo dee la kala hadhgala ee la qayluushanayo cinda alqayluula, dahiiradu waa taas. Marka waxiina tadacuuna, markaad dhigaysaanna ha idinka fasax qaataan soo gelitaanka, hiyaabakum, dharkiina aad iska dhigaysaan, min aldahiirati, min ajli aldahiira, wakhtigaa hadhgalka ee kulaylka dartii markaad dhar maryaha isaga dhigaysaan ee aad qayluushanaysaan ee guryihiinna aad ku nasanaysaanna ha idinka fasax qaataan. Wa min bacdi salaati alcishaa'i, salaada cishaa'i dabadeedna ha idinka idan dalbaan, oo iyadana waa marka dee la seexanaye maryihii la yska dhigayo. Halaathu cawraatin, ay haadihi alawqaat, saddexdan xilli, halaathu cawraatin waa saddex cawro oo lakum idinka idiin sugnaatay. Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa wahya liilqaa'i thiyaabi fiiha yabduu fiiha alcawraat. Waxaa cawro loogu tilmaamay saddexdan xilli maryaha layska dhigayaa oo cawradaa muuqana saddex, sidaasaa yacni saddex cawro loogu tilmaamay. Macnaha waa saddex waqti oo ay suurowdo cawradiinni inay bannaantooda ay muuqato, dee inay indhahooda ku dhacaan oy daf idiin soo yidhaahdaanna sax ma aha. Laysa calaykum korkiinna ma ahanin iyo walaa calayhim korkooda toona junaaxun wax dembii ma saara bacdahunna, ay bacda hadihi alawqaati athalaatha, saddexdan xilli dabadood wax dembii ma saara inay idiin soo galaan carruurtiinni iyo addoommadiinni. Tawaafuuna, ay hum iyagu tawaafuuna waa kuwa idinku wareegaya calaykum korkiinna. Ka bedelo bacdukum barhkiinba ay taa'ifun ku wareegaya calaa bacdin barhka kale, oo macnaha carruurtan iyo addoommadani waa kuwa idinku wareegayo dee idiin adeegayo oo wax kolna wax idiin soo sida, kolna wax idinka sii sida oo dee galaabaxoodu uu badan yahay. Allah wuxuu yidhi kadalik, ay kamaa buyina maa dukir, sidaa aayaadkaa horeba loo soo caddeeyey oo kale ayuunbaa yubayinu Allah, Ilaahay u caddaynaya, lakum idinka idinku caddaynaya, al aayaat, aayaadka idinku caddaynaya. Wallaahu ilaahayna caliimun waa kii ogaal badan, xakiimun ee xikmad badan. Min fawaa'id alaayaat Itibaacu rasuuli sala allahu calayhi wasalam calaamat lihtidaa, rasuulka in la raaco ayaa astaan iyo calaamad u ah hanuunka iyo hagaaga. Cala daaciyati badlu ljuhdi fi dacwati wannataa'iju biyadi illaah. Daaciga dadka Ilaahay xaggiisa ugu baaqaya waxa saaran inuu dadaal ku bixiyo baaqidda uu bulshada u baaqayo, natiijaduna Ilaahay bay gacanta ugu jirtaa oo cala almari an yascaa ila alkhayri juhdahu walaysa calayhi an tatima almaqaasidu. Aliimaanu walcamalu saalixu sababu tamkiini fi lardi waalamni. Iimaanka iyo camalka wanaagsani isagaa sabab u ah in arlada dadka muslimiinta ah maamulkeeda gacanta loo geliyo iyo nabadgeliya ammaan inay helaan. Oo aayaddaa wacada allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat, marka hore waxaa loo ballan qaaday madaxtinimadan iyo maamulkan dhulka inay gacanta loo gelinayo kuwa laga helay iimaan dhaba iyo camal wanaagsan. Marka ummaddu hadday iimaankiiyo tawxiidka xaqiijiso, camal wanaagsanna ay raaciso, Ilaahay ballantuu u qaaday waa u oofinayaa ee ka baajin maayo. Laakiin dee innakaa waxay naga dhiman yihiinoo taxqiiqii iimaanka iyo tawxiidku inaga kala dhiman yihiin. Waxaa kaloo shardi u ah yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a, waa inakan yidhi waa fii mowdici tacliil. Waxaa ballanqaadka lagu helayaa cibaado khaalisa iyo tawxiid lagu toosnaado. Maantana dee ummadda muslimiinta shirkiyaadka iyo bidacu siday ugu badan yihiin waa ogtihiin. Marka ummaddu waxay mutaysanaysaa in la tamkiiniyo oo arlada gacanta loo geliyo kolkay tawxiidka iyo iimaanka ka run sheegaan ee ay waxa weeyaan ku toosnaadaan. Ta'diibu alcabiidi waalatfaali cala alistiidaani fii awqaati duhuuri cawraati annaas. Waxaa fawaa'idka ka mid ah in addoommada iyo carruurta lagu edbinayo inay fasax qaataan wakhtiyada cawradu ay muuqan karto oo saddexdaa waqti ee gaarka ah. Wallahu aclam.